Hogaamiyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa waxa uu gaaray dalka Urdun, isaga oo la kulmaya boqorka waddankaasi, kalana hadlaya xaaladda Bariga Dhexe. Waxaa la isku soo qaadayaa arrimaha ugu dambeeya ee magaalada Gaza iyo weliba sida dalka Urdun looga gadi lahaa siyaasadda military ee Madaxweyne Trump uu aaminsan yahay. Haddaba suuragal ma tahay Urdun in la hordhigo shuruudo kale oo waaweyn oo qasbi karaya in ay ogolaadaan shacabka magaalada Gaza inay halkaasi ka guuraan oo loo furo albaabada dalka Urdun? Warbixin taxliila oo arrimahaasi aan ku eegayo ayaan sidoo kale barnaamijkan ku falanqayn doonaa. Saaxiibayaal, waxaan sidoo kale eegi doonaa inta barnaamijkan aan wada joogno dalka Turkiga oo ka faa'iidaysanaya sidii xal looga gaari lahaa dagaalada Ukraine iyo Ruushka. Turkiga waxa uu diyaarinayaa saaxad lagu wada hadlo oo labada dhinac ay isugu yimaadaan, kadib kulan 18-kii bishii February ama bishan February ka dhacay magaalada Ankara, xilligaasi oo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu soo gaaray magaaladaasi Ankara, islamarkaana shir jaraa'id uu la qabtay dhigiisa wadanka Turkiga, xilli dhinaca kale dalka Boqortooyada Sacuudiga uu ka soconayay kulankii Ruushka iyo sidoo kale u dhexeeya dalka Maraykanka ee ragga hogaamiya. Soo dhawaada akhyaartay nala socota ay qadiyadda Badda Madow ee Ruushka uu sida gaarka u danaynayo ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay kusoo biira YouTube-kan oo subscribe saara si aad ula socotaan barnaamijyada Barrow Show aan idila socodsiiya anigoo Cabdicasiis Barrowa. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Xiisada Bariga Dhexe waxa ay maraysaa meel xasaasi ah. Reer galbeedku waxay doonayaan in xal laga gaaro dhibaatada ka taagan halkaasi, laakiin xalka mushkiladdu waxay wajahayaan dhinaca ay jirta mooyaane dhinaca kale. Kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu miiska soo saaray mowqifkiisa ku aadan in magaalada Gaza guud ahaanba laga saaro shacabka Falastiiniyiinta ah, sidoo kalena la joojiyo oo la tirtiro nidaamka Xamaas ay garwadeenka ka yihiin ee magaaladaasi ka talinaya tobanaanka sano, arrintani waxay dhalisay mid si weyn Carabta ay uga hor yimaadaan, iyadoo in ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiina ay halkaasi ku nool yihiin. Inkastoo xabad joojin ay halkaasi ka socoto, haddana waxaa loo geed xaarayaa mustaqbalka magaaladaasi, cidda hogaamin doonta iyo ujeedooyinka laga damacsan yahay intaba oo isku sidkan. Hase yeeshe ee maanta magaalada Camaan ee dalka Urdun waxaa gaaray taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka hogaamiya, kaasi oo la kulmaya dhigiisa wadankaasi ee dhinaca ciidamada hogaamiya iyo sidoo kale Boqor Cabdallah Athani, waxaana ay ka wada hadli doonaan xaaladda Bariga Dhexe, siyaasadda military ee Madaxweyne Trump uu doonayo islamarkaana uu rabo inuu ku wajaho Bariga Dhexe, magaalada Gaza waxaa laga yeelayo in albaabada dalka Urdun la furo iyo weliba shuruudo kale oo militariga Maraykanku ay wadaan. Lama oga sida go-aanada militariga Maraykanka halkaasi ay geynayaan loo aqbali karayo. Urdun waxa uu ka mid yahay dalalka lacagaha ugu badan ka helan reer galbeedka ee Maraykanku ugu horeeyo, waxaana dhaqaalahaasi lagu siiyaa shacabka Falastiiniyiinta ah ee dagaaladii hore uga dhacay Falastiin, gaar ahaan Daanta Galbeed, kusoo qaxay gudaha dhulkaasi Urdun ay leedahay. Urdun waxay ka mid tahay dalalka Carabta kuwooda ugu badan ee shacabka Falastiiniyiinta ay ku nool yihiin, kadib markii laga soo qaatay dhulka ay ku noolaayeen Xayfa iyo Casqalaan ay ka mid tahay iyo deegaano kale oo Daanta Galbeeda. Laakiin hadda dadka dagaalada Jenin iyo Tulkarm ayaa laga cabsi qabaa mar kale in halkaasi ay ku qulqulaan, xilli sidoo kale shacabka magaalada Gaza la rabo in Macbar Karama ay ka gudbaan oo dhinaca Urdun ay aadaan. Haddii taliska Maraykanku sida ay hadda qorsheynayo ay waxay rabaan u hirgalaan, waxaa guulaysanaya siyaasadda Trump. Laakiin Cabdallah bin Xuseen, hogaamiyaha dalka Urdun, dadaallo badan ayuu bixinaya oo Carabta ayuu abaabulayay, isagoo lahaa dhul iyo ninkii lahaa lama kala dhaqaajin karo, taasi uula jeeday in Falastiiniyiintu halkaasi muddo dheer ay sii joogi doonaan.
Haddaba midinla tahay taliska dhexe ee Maraykanka qorshaha ay rabaan ee militariga inuu hirgeli karo? Qodobkaasi haddii aan halkaa uga gudbo, dhinaca aan u imaado Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxaa lagu tilmaamaa siyaasi cabqari ah, xeel dheere ah, fahansanna isbedelada diblomaasiyadda adduunka. Dalalka Ukraine iyo Ruushka ayuu hadda u qalqaalinayaa saaxad ay ku wada hadlaan inay noqoto dalkiisa, maadaama saddexdaasi dal ay guud ahaanba dhacaan Badda Madow oo ay ama Baxrul Aswad, taasi oo in badan ay si weyn isugu hayaan dalalkaasi. Waxa uu doonayaa Erdogan in iyadoo laga faa'iidaysanayo isbedelada waaweyn ee adduunka ka dhacaya, xaaladda Ruushka iyo Ukraine u dhexaysa la gaarsiiyo miiska wadahadalka oo la furo janaalada diblomaasiyadda oo labada dhinac ay ku wada hadli karaan. Ruushka ayaa ku dangeyga dhabar weyn oo ah ka NATO, laakiin waxa uu dhaqmayaa sidii dal kale oo madax bannaan, islamarkaana aan ku qadiyad iyo aragtiyad ahayn dalalka reer galbeedka ee NATO ay kula midaysan yihiin. Laga soo bilaabo sanadkii 2013-kii, Ruushku, aan idhaahdee Turkigu, waxa uu muujinaya danayntiisa arrimaha Badda Madow, islamarkaana siyaasad xasilan oo degan ay gobolkaasi ka dhalato. 18-kii bishan February kulan ayaa ka dhacay magaalada Ankara, kaasi oo u dhexeeyey Volodymyr Zelenski iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, sida uu ku waramay telefishinka RT ee dalka Ruushka laga leeyahay. Kulankaasi ayaa waxa uu dhinac socday kii dowladda Sacuudiga ay martigelisay ee Ruushka iyo Maraykanku ay isugu yimaadeen. Taxliiliyaasha arrimaha amniga iyo diblomaasiyadda adduunku waxay leeyihiin kulamada noocaana iyo isbedelada dhacaya marka la isku akhriyo maaha kuwa si caadi ah ku yimid, waxaana Erdogan uu muujinayaa siyaasad furfuran oo ballaaran oo qaangaar ah, islamarkaana uu ku horumarinayo danaha dalka Turkiga. Haddii sidaa wax u qorsheynayo ay tahay, islamarkaana labada dhinac uu ku qanciyo in ay wada hadal ku yeeshaan magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, Ruushka iyo sidoo kale Ukraine, tani waxay noqon karaysaa in Ruushka kobaciisa uu aada u kobcinayo siyaasadiisa diblomaasiyadda, kana mid noqonaya wadamada caalamka jihayn doona, taasi oo mar kale wadamada NATO u noqon karaysa kool ama fariin kicinaysa in Ruushka uu noqonayo mid ka mid a hogaanka aan la loodin karin ee caalamka mustaqbalka dhow jihayn doona. Xilli Maraykanka iyo Shiinuhu ay isku muuqanayaan ayuu Ruushku noqonayaa awoodaha ugu horeeya adduunka. Saaxiibayaal, siday idinla tahay aragtidiina qaybta hoose ku qora. Waa Cabdicasiis Barrow iyo barnaamijkan aynu ku kulannay ee Barrow Show oo aan intaa ku ekaynayo maanta. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay nabadgelyo.